Waa berigii hore ee Saake weerar ku bilowday qaraxyo ayay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo afar jiha ay Al-Shabaab uga soo qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba raggii weerarka soo qaaday, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac uu soo kala gaaray. Hase yeeshee dadka ku geeriyooday ayaa la xaqiijiyey lana soo warinayay inay ku jireen saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo weliba Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi, kuwa oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay weerarka iyo dagaalka xigay ee saaka ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay kula wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamadii weliba xarumo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Hase yeeshee maamulka degmada Ceeldheer ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in goobihii lagu dagaalamay ay daadsan yihiin meydadka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in gacan ku haynta degmada ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyaduna war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weerarka Ceeldheer ku soo qaaday, islamarkaana khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen. Qoraalka dowladda ayaa u qornaa sida tan: ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada deegaanka ayaa saaka jab xoogan u geystay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saakay weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ku leeyihiin gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidamada ayaa horey u hayay xogta in ay Al-Shabaab qorsheenayeen weerarkan, taa oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka aada ugu feejigan islamarkaana difaacyo ugu jireen meel ka baxsan fariisimihii lagu yiqiinay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan ayaa lagu yidhi. 17-kii Januari ee sanadii 2023-ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay la wareegitaanka degmada Ceeldheer oo muddo ka badan 15 sano gacanta ugu jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada Gorgor, kuwa Danab iyo kuwa Macwiisleyda, kuwaas oo si wadajir u sugaya amniga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.